Ama Garxajis ha noqota ama Habar Awal ama Habar Jecle, hablaha beelweynta Isaaq iyo hablaha Somaliland waa haweenkeennii. Garbahaarey iyo Gado iyo meel kale midna ma jirto. Maxaa magana ceebta gurigaaga taal kuu geeyey? Ifraax Ceriya inantani waa isku mid. Inanta Garxajis iyo inanta Habar Awal iyo inanta Habar Jeclo waa hablaha yagii, iyagoo qaawan maxaa kuu geeyey? Waar maxaa kuu geeyeed u qabyaaladaynaysaa? Waar maxaad yacni tiimka iyo buurtaadii Gacan Libaaxna ay u odhanayeen noogu keena Ood Weyne? Waar maxaa dadka u kala qaybinaysaa? Waar maxaa magana hablaheenna kuu geeyey iyagoo qaqaawan? Maxaa diintooda iyo rasuulkooda iyo albaab jabintooda kuu geeyey? Ma argagixisa? Waar ma argagixisa hablaha iyagoo sooman iska fadhiya, guryahooda jooga, carruurtooda haysta, maxaa iyagoo qaqaawan kuu geeyey? Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Anigu waxba ku weydiin maayo, anigu waxba ku weydiin maayo. Isaaq baa murmaysaan, laakiin Cabdiraxmaan, wallaahi anigu waxba ku weydiin maayo, waayo waxaan waxba ku weydiinaynin. Dee anigu subaxan kaa yaabay waa subaxa tiri Habar Jeclo haynoo codaysay daanta ciyaal ha lagu laayo, ee warkaagii markiiba lay keenay. Inta saraakiil Muuse Cabdallah oo Gorgor iyo Harimacad ku jira aad keensato saaka madaxtooyada kula jooga, inaad tidhahdo mudaharaadka Muuse Biixi dhex qaada oo diigga dadweynahaaga ku raadiso dareen ka ganacsi, oo sidii nin waalan intaad masalaha u timaada tiraa xabadda maysu dhigaysaan, oo yani dhaqankaa kursi ku raadiso. Dariiq xun baad yani kursiga ku raadisay, dariiqii xumaana waad ku maamulaysaa Cabdiraxmaanow, mana ku anfacayso. Meelay ku geynaysaa ma jirto, meel allaale meelay ku geynaysaa wallaahi inaana jirin. Haddaadna xukumayso iyo haddaad 100 sano lagu xukumayso, waa kaa, meel ku geyn mayso. Waddo khaldan oo mucaaradeed baad ku raadisay kursiga Jamhuuriyadda Somaliland, saakana waddo khaldan baad dadkii ku xukumaysa. Maxaa hablaha iyaga kuu geeyey? Waar maxaa hablaha iyaga kuu geeyey? Freedom of speech iyo xorriyaddu waa tane oo dadku san u hadlayahay. Maxaa haweenka iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo hablaha iyagoo sariirahooda jiifa kuu geeyey? Maxaa magana ceebta gurigaaga taal kuu geeyey? Meergagixisaa intaan ogoo ciidana inaad ka durrogto, iyagoo qaqaawan ugu tagto, albaabadooda jebiso, diinta hooyadood cadhayso. Qowmkan cadhaysana xaggeed ka soo daysay? Maynamadii Muuse Cabdalle buurta saarnaaba yay ahaayeen? Junuudan cadhaysaneed soo daysay ma buurtii Gacan Libaaxba? Ilay buurta Gacan Libaax Cabdi Haybo bannaanka joogayo oo fareen oo laga tegay, labadaasaa lagu sawiray. Buurtu beertiinii bay ahayd, reerkii Muuse Cabdalle la yidhaah baa deganaa. Haddaguna nin Muuse Cabdallaa baata, ciidankii joogana Muuse Cabdallu ahaa. Gooda yar iyo gooda weyn iyo Gudub iyo Gacan Libaax waa reerkii uun. Gaasdhagoolkaagun bay haynood hub u iibisay, sanad horteed ugu sii guraysay. Dadka qaar malaa way la yaabaan marka la yidhahdo jabhaddii buurta Gacan Libaax. Jabhadda buurta Gacan Libaax, Cabdi Haybiyo oo fureen iyo Liibaan oo laba jeer uu aayidhi mooyaane, jabhadda Gacan Libaax waa Cabdiraxmaan iyo jufadiisa. Oo wallaahi ah ciday ka qarsoontayna ma jirto ilaa dowladda Musabixi. Jabhadda buurta Gacan Libaax inankan oo fareena Ciidagala lagu sawirayay, odaygan muxuu ahaaye ina Haybana waxaa lagu sawirayey Saxaaq. Sawir bay ahayd, qadar xayeysiisoo sawir bay ahayd, kooramkaa lagu buuxinayay. Laakiin Xariidha Kabuur baa sanad hub iyo rasaas ku guraayay. Markaa jabhadda Gacanlibaax markaan idinku idhaa, waa madaxweynaha iyo jufadiisu meesha ku ballansaday iyo gawaadhidiisu iyo hubkiisu iyo rasaastiisu meesha ku guranayay. Haddaa maqlaysaan, eeg, ma maqasheen Warsangeli oo la leeyay Khaatumay ku jiraan? Kooran baa laysku buuxiyaa silaas qoray iyo Badhan iyo Dhahar un lay maamulka Xamar laga ansixiyo. Markaa oo fareen iyo ina Haybe iyo midhkan Isxaaq iyo midhkan Ciidan Gale iyagu waxay ahaayeen ku sawir, laakiin Cabdillaahi Colijoog baa guddoomiyaha iyo aabbaha buurta Gacanlibaaxa, Ayatullahi Khomeyniguna Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Labadii unbaa laga baxsaday, reerkiina waa kuwa dee wada saraakiisha meesha tegay. Buurta way israacda, intii kooramka lagu buuxinayo unbaa banaanka lagaga tago meelaha ka qaylqaylinaysa. Oo fareen oo cadhaysan oo karooska iska tegay iyo ninka la yidhaahdo igu sawir bay ahayd nimankani, iyo ninka la yidhaha in Haybo shalay meelaha ka hadlayay, iyaguna igu sawir bay ahayd. Marka horta taana saa u fahma. Marka guddoomiyaha buurta Gacan Libaax qaran ma maamuli kare, waa qabiil. Reer buu cadhaysan yahay, cadhaa haysa, jiq buu yahay, waa cadhaysan yahay, nafbax weeye. Waxaana kula dardaarmayaa afhayeenka waa Isxaaq, waa lagu sawiray, taas waa sawire, wixii fahmade kooran baa lagu buuxiyey, miyadaan maqal.
Si Isxaaq iyo Ciidagale buurta Muuse Cabdalle loogu sawiro, looga qaado sawirka Muuse Cabdalle, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdilaahi Colijoog, go'da yar, go'da weyn, Gacan Libaax, inamadii joogay. Ciidan baa baxay, ma maqasheen? Afarta koonaba ciidanku u goonaa. Meelna in Axmed Tiir baa joogay, meelna waxaa fadhiyey Dabagale oo halkan Dhubatuu fadhiyey. Cid baxaysaa ma jirin. Afar ciyaal oo qaad doonto meelaha kasoo lugeeyo isku sawiraya TikTokeraa mooyaane. Wax allaala waxa meesha joogay Cabdiraxmaan iyo beeshiisii bay ahayd, Cabdiraxmaan iyo beeshiisii bay ahayd. Xaqna waa u lahaayeen waxay doonaan inay sameeyaan oo taa maba diidanay anigu. Laakiin de guddoomiyii buurta Gacan Libaax waxaan isiri dadka wuu cafin, laakiin waa cadhaysan yahay, waa cadhaysan yahay. Madaxtooyadii baa laga leeyay, waa kuwii hablaheenna sidaa yidhi, waa tii sidaa la yidhi, Gabiilay waa tii laynagaga xidhay, Gabiilay geeya, reer hebel xiniyaha laga guro, tuug weeye, hay-adaha laga qarameeyo. Yacni waxaasaa dowladda. Anugu qabiil qabiil eryanaya baan u arkaa, qabiil qabiil eryanaya un baan u arkaa, qabyaalad qaawan un baan u arkaa, argoosi iyo cuqdad iyo xin iyo balaayo uu shalay bumbuuniyo suuqa dadka u geliyey un baan anigu arkaa. Saaka markaa qarankeenna dowladi kama jirto, qarankeenna dowladi kama jirto. Waxaa ka jirta nimanka cadhaysana diintaabaha furnaya, may qaawantay, maya qaawanaato, anu iyadoo qaawan baanu doonaynaa. Qabdinta hooyada, war dharkaa xidhato, warkadaa, warkadaa, baa qac dim gig bum bow uu. Maxay dadka cadhaysan? Xaggee ka soo dareerteen qoomkan cadhaysano? Xaggee ka timaadeen? Hablahana u cadhaysantiin, miyaydaan ogeyn inay hablaheenni yihiin? Miyaydaan ogeyn hablaha Sacad Muuse iyo hablaha Garxajis iyo hablaha Subeerawal iyo hablaha Arab iyo hablaha Gadabuursi inay hablihii qaranka yihiin? Miyaanay ogeyn inay dhammaanteenba habluhu hablaheenna yihiin? Ma intaasaa garasho ku garan weydeen? Diinta aabaha iyo Ood Weyne inoo geeyo, halkan inoo geeyo. Goormay hablaha Somaliland qabiil noqdeen? Goormay haweenkeenni yacni waxa laga aargoosto oo iyagoo qaawan albaaba lagu jabiyo? Goormay haweenkeennu noqdeen? Goormay haweenkeennu noqdeen qaar guryaha lagu jabiyey iyagoo qaawan sida argagixisada? Ma Arsenal baa? Ma Arsenal baa? Maxaa kuu diiday hadda xataa haddaad u baahantay inaad su-aala weydiiso, jeelka geyso, inaad waaran soo goosato, tira gooshay waa lagu rabaa? Ma jabhadda iyadu? Ma Gacan Libaax baa sawtan guriga dhex jiiftaa? Maxaa kuu diiday taliyaha bilayska inaad u dirto oo tira inantaad adeerka utay soo kaxee? Isagaaba u yeedhi lahay oo iyadoo labisan bay ugu iman lahayd xafiisko oo deetana uu tegi lahay oo kaala adar su-aalaha lagaga baahan yahay. Waxay argoosigu waa maxay? Cadhadu waa maxay? Qabiil qabiil eryanaya waa maxay? Fawaaxishka intaa leegay hablihiinu qaqaawan guryaha loogu daadanaya waa maxay? Cadhadaasi waa maxay? Yani maxaa keenay aflagaadada intaa leegay? Ood Weyne inoo geeya, askartii wadata Ood Weynaan ku geynaynaa, diinta hooyada. Yani jaararka markay imka dhegaysanayaan waxaasay dhurayeen baa layidhi. Xageed ka soo daysay? Burti Gacanlibaax baad ka soo daysay kuwan diintiya ilaha caayaya jabhadayda Gacanlibaaxay. Ma idinku haweenkii qaaqaawanaha baa guryaha ugu daadanaysaan oo hablaheennii baa u daadanaysaan? Malaa idinku hablaha cid kale u taqaanaane, kala dhaqan baynu nahay. Ma haweenkeennii baa u daadanaysaan? Haddiise qabiil qabiil doonayo la kala argoosanayo, miyaydaan ogeyn inaanay haweenku argoosiga ku jirin oo maati la yidhaayo habluhu hablaheenna yihiin? Haddaa cadhaysantihiin oo Subeer Awal doonaysaan, dee miyaa raggii daydayataan? Miyaydaan ogeyn habluhu inay haweenkeenni yihiin? Miyaydaan ogeyn goosha inuu Liibaanba berito la caashaqi karo ood adigu caashaqi karto oo habluhu hablaheenna yihiin? Miyaydaan ogeyn inaynaan hablaha kala lahayn? Miyaydaan ogeyn inaanay inantu Garxajisna ahayn, habar Awalna ahayn, habar kalena ahayn? Miyaydaan ogeyn? Halayaa dhaqanka baraay, halayaa dad. Laakiin maxaanu la yaab? Shalayba intii ag fadhiday ay lahaayeen Saare Halgan waa mukhbaarad, Abaarsana waa la isku kudaa. Waa intii un intuu baa qaranka lagu maamulaya. Maantana habliyo sariiri qaqaawano hurdun baa loogu tegaya. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Xukuumadda Gacan Libaaxee cadhaysan shalayna Saar Halgan maqaaxideedunbay makhbaarad ku tilmaamaysay. Saakana hablihii oo qaaqaawana sariirahoodii hurduunbay u daadanayaan oy diintoodii rasuulkooda caayayaan. Shalayna hablo jeelkoodii ku jiro dumarka asluubta ay yar kaxeeyeen oo suuqa laga yara xareeyey unbay lahaayeen waa la kufsaday, waa la kuday, wuxuunbay iskudayaan.
Maqaaxi makhbaarada hablaheennu bay kala qaybisaa un xukuumaddani. Maray inan maqaaxi inoo haysa oo ganacsi dalka kusoo kordhiso mujaahidada meesheeda mukhbaarad lagu tilmaamo, iyo mar inan qaawan loo daato, iyo mar hablihii qarankoodu yar xidhxidhay lagu tilmaamo waa lasoo kufsaday. Xukuumaddu dhaqan xumada iyadaa u number one. Hadday mucaarad tahay oo ay kursi raadinaysana, kooxdani waa koox khariban oo dhaqan xun kursiga ku raadiya. Saakana dhaqan xumadunbay dadka ku maamulayaan. Saakana.